Degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose xalay waxa ay martigelisay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay TikToker-ka caanka ah ee Cumar Macruuf, kadib markii uu bartiisa TikTok ka gaaray 200,000 oo followers. Garoonka kubadda cagta ee Shantarka Howlwadaag ayaa lagu qabtay ciyaar xiiso badan oo qayb ka ahayd dabaaldegga, taasoo dhex martay laba kooxood oo si adag u tartamay. Ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 3-2, iyadoo taageerayaal fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ay garoonka ku sugnaayeen, isla markaana ay si weyn u kala taageerayeen labada dhinac. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Marka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda, iyaga oo muujinaya farxad iyo taageero ay u hayaan Cumar Macruuf. Intii ay socotay xafladda, Cumar Macruuf ayaa ka hadlay safarkiisii guusha, isaga oo faahfaahin ka bixiyay dadaalka iyo juhdiga uu geliyay si uu u gaaro heerkan sare.
Aad aan u faraxsanahay maanta reer Marka Cadde ismarayaan sana lagu soo yani lagu soo buux dhaafinaya garoonkaaga, laakiin waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Farxaddeyda adinka farxaddiin waaye, so adinka farxaddiin ana farxaddeyda waaye. So waxaa idin leeyahay aad aa umahadsantihiin FM Soomaali. Adinkana waxaa idin leeyahay guuleysta meel walba aad joogtaan. Mid kale waxaa fariin u reeba reer Marka Cadde. Reer Marka wallahi waxaa idinka filayay wax ka weyn aa noqoteen. Waxaa isdhahay Cumar Macruuf qofka taqaana male mala soo camiri doono, so laakiin garoonka waa ay soo buux dhaafiseen. Thank you so much, we love you dhammaantiina. Wallahi dadaal aad fara badan aan soo maray. Horaan waxaa la dhahay nin rag waa kii soo maray jab jab waa soo maray, soo hadda waa soo kacay insha Allah. Dadaal aan soo maray waxaa ka mid ah habeen waxaa arkay 8 saac ay tahay inaad TikTok kusoo kharibo, anoo iska warhayn TikTok inaa iska soo kharibo. So waxaa leeyahay insha Allah waa gaare malo hore ani waa daal laguma haraalnay, waa ani waa gaare anigu nastaa.
Sidoo kale, qaar ka mid ah saaxiibadiisa dhow ayaa goobta ka jeediyay hadallo hambalyo ah, iyagoo ku bogaadiyay guusha uu gaaray.
Maanta waa dhowahay, maasha Allah, farxadeeda ma soo koobi karo maanta, maasha Allah. Walaalkeyga Cumar Macruuf xafladiisa aan joognaa, maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Qof oo kudayasho mudan waaye, qof mar walba oo social media wax khayr soo gudbiyo waaye. Maanta anagoo team Marka Cadee aan nahay, maanta hoosheennan waxaan usoo aan soo joojinay walaalkeena farxadiisa inaan ka qayb qaadano. Marka walaalkeyga 200 insha Allah inta badanna waa 300 oo balan soo Ilaahay karaam noqdo. Marka keep going, hor soco boqortooyo.
Kuwaan baleynayaa 200,000 ka badan ku rajeynaya, ma fahamtay?
Insha Allah.
Eagle maanta isku maanayno 2 million insha Allah, saaxiibkey.
Insha Allah.
Waa ku dhawaa page FM. Maanta farxaddii zaa'id waa mala koobi karo. Inta waxaa ka salaama taageeraalka oo Markacadey noo imaadeen oo garoonka noo buuxiyeen, ma fahmaysid?
Xishiga qasaasheen fahamteen. Maanta waxaan rajaynaynaa guul, maadaama walaalkeena farxad aan la qaadanayno. Waxaan rajaynaa guul inaan qaadano. Ma team Sandheere, Sandheere maga taamo.
Aad iyo aad.
Waa kana Ibrahim, waa kan.
Asxaabtii dadkan baandeen aan dadkan waxa oo ciyaarta usoo dir wax kale maaha, maadaama TikTok nahay, team aan nahay, gurbe inaga ciyaaraan, aad baan u faraxsanahay.
Guulaa rajaynaa.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta dhammaan oo idin salaama. Caawa aadaan wada faraxsannahay. Waxaan joognaa dabaaldegii 200,000 subscribe, 200,000 oo followers oo gaaray walaalkeena Cumar Macruuf oo ah maaweliyi weyn oo TikTok ah. Runaantii waxaan u rajeynaynaa intaas inka badan, 200,000 inaa hal eber kale ugu darsanto, 2 milyan u noqotaa rajeynaa duulaa insha Allah. Ciyaar qurux badan halkaan kusoo bandhigeynaa, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ku ciyaaraynaa kulan oo micnaa oo hambali ah oo saaxiibkeen Cumar Macruuf meeshaan noogu dhigay oo 200 gee u gaaray. Kulankan waxaan rajeynaa insha Allah si qurux badan inuu noogu dhammaado. Taageerayaalka meeshaan soo dhex buuxi waxaan leenahay waa mahadsantii sidii quruxda badan aa meeshaan u soo imaadeen, insha Allah waana idinka mahad celinaynaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa lagu jaray toorto si gaar ah loogu talagalay dabaaldegga, iyadoo xafladda ay ku soo idlaatay jawi farxad leh oo ay ka muuqatay isku duubni iyo taageero bulsho.